Midna waa kugu darayaa, Farduusey, ana hadalka badan ma jecli. Inaadeer macaan, gabar bilaa abtiya baad noqotay. Abtiyaaladaa baa lagaa celcelinayaa iyo habaryaraha. Inaad garatana mar hore ahayde, laakiin shar ha u malayn. Waxaa hadda kugu dhacay waa kheyr, la-anna waddadii aa saarnayd qodaxaha badnayd haddaad kusii jiri lahayd, halaag baa kugu dhici lahaa. Dhulbahante, Dhulbahante, dadka dhan waa wada Dhulbahantay in lagu qurxiyey adiga, laakiin waxaad ahayd gabar Faarax Garaado, Axmed Garaadaad ahayd. Intii waad garan weyse, waad ishilmaamtay meeshaad ka imaatay, waa hilmaamtayba gabar Faarax Garaada oo Axmed Garaada inaad tahay. You forget that. Laakiin aniga waxaa ku faraxsanaa caawa inaad garatay meeshaad ka imaatay, meesha aad joogtana inaad garatay waxaad ka tahay. Intaa in la egna maalin bay abaal gashay lagaagama xishoon. Intaa in la egna maalin bay abaal gashay lagaagama xishoon. Adoo gabar weyna, adoo naag waxbarataya, adoo sumcad leh, adoo ina Ibraahim Cali Shire ah, adoo naag reer Hagara, adoo naag Axmed Garaada, adoo naag Faarax Garaada baa waxaan ku idhaahdaa dad timaha xanjada timaha kaga dhegan yihiin kula tirsadeen. And I'm sorry, waa waxa isku keentay, waa ka xumahay, waa waxa isku keentay, and there is nothing I can do. Dadadka qaarkood lalama istaago, lalama fariisto. Dadadka qaarkoodna lalama challenge gareeyo, because waad ku wasaqoobaysaa xaqiiqtan. Laakiin I'm glad. Welcome back home, Firduse Ibrahim Cali Shire. Welcome to Faarax Garaad, welcome to Axmed Garaad, welcome to Aadan Axmed, welcome to reer Hagarnimadaadii. Ku soo dhawow mar labaad, waa kugu soo dhaweyneynaa gurigii gobolkan, kugu soo dhaweyneynaa gurigii Buuhodley Daraawiishtaanu kugu soo dhaweyneynaa, magaceenaanu kugu soo dhaweyneynaa. Dhulbahantanimadana forget. Dhulbahantanimada waa shaar la gashto, Axmed Garaadnimadana waa mid loo dhashay. You need to know that. Anoo Xamar ka imaadaa ogaaday meesha wax ka socdo, adna adoo ku dhex jira waa iskala garan weysay. Abtinimana kaa abti fiicanahay, Fardiisay walaal, ayay kaa abti fiicanahay. Calanka ay xiran Ogaadeen baa iskale. Lagama yaabo anoo caro Ogaadeen jooga oo gobol ay leeyihin jooga in, maxaan dhihi rabaa, waxaasoo dhibaata intay igu dhacdo haddana lai istaagi waayo, laygala hadli waayo, lai juquran waayo, lai hiilin waayo, ma dhaceyso. Laakiin adiga sanad walba, sanad walbaba group baa kuusoo baxo, sanad walbaba jil baa kuusoo baxo. Webiyo web shaqada markaan ka soo baxo ayaan qoyan badan oo halkan joogta cadaabaha u dirayaa. In a meantime, afar eray oo dintiina nii sheegayaa. Raxmo, Raxmo yar iyo naagta la yidhahdo Firdowso Ibraahim Cali Shire, shooladeeda iskaga fogaada. 2 milyan oo ruux baa meesha joogto. Waa labada qof oo marka ay hadlaan habeenkii dadka stresska ku dhaco seexan. Saaxiib, la ima turay anay tayada noqotaa. Anaa fakin Axmed Ruush ah, indhaha fakala siiya, dib baa u degaysaan. Ragga yaga hadduu yimaado meeshana, Hargeysa waa laga qunuudaa sida caadiga ah. Ilaahu naga qabo, Ilaahay muu dhinto, wuu dhintay, anaa soo arkay. Dumarka yaga hadday imaadaanna saasaa looga mudaharaadaa. 89 fiideo baan arkayaa oo waxaan ku dhahay candhooyinka saa iskula dhacayaan, qoyan qoyan dhalay ah. Hadday hadasho Farduus, waad aragteen, cid ka hadal badan ma jirto ee waadan geynin inay inii jawaabto. Raxmana hadday hadasho, Ilaahay baa ku dhaartay, dadka waaweyn bay la gogoosataa. Gabdhaha faraha nooga qaada, waxay hay waalanoo xanuunsanaya. Ilma adeernimada haddaa soo dhaaftaan, sunniyahaan ii xiiranaya aniga. No face, no case. Aniga ii taqaanaan, aniga kama sinaysto hadallada qadiyadeydana cid ummadda oo fadhiisto. Ciddaan ahayna waa garanayaa. Naag Axmed Garaadaan ahay. Meesha Raxmo iyo Farduus lagu qalayo, anna next baan noqonayaa. Saaxiib qaali, caqligaa shaqeeyo. Doqontaa badda aynayo doqomadiina naga cishta dantiinaad, maxaan dhihaa, wariyowtiina nacladii naclada dhashay. Habeen walbaba islaam baa isa soo qaadaysa, Farduus, Farduus, far bay kaala daalaysaa. Farduus nacladii nacladu dhashay. Raxmo ilmaha yarkoo 2006-dii dhashay, waxaan arkayay maanta islaamo waaweyn oo u tirinayo. Saaxiib, islaan islaan loo waayo waa islaam balow. Ana amiir, anta amiir, nacala talaatag.
Miyaa waxa lagu yeeriye? Anaa wax yeeriye. Haddaan Sool joogo, xiniyagan ku joogaa, kuma joogo baryadadow, kuma joogo abtiqaale. Dadka noociisa adagna waanaha, iga baro. Maxaa qaldan? Dadkaa soo wada baxa, aniga hadalka kama sinaysto. Soo wada baxa yaana Qaatumo, Waqooyi Bari, fuck you. Qaatumo iyo Waqooyi Bari labadaba anaa iskale dee. Laakiin habarta cilaajka aan bartaa kusoo dhegayaa, dhulkan waa la dhacayaa, waana aqaanaa sida loo sameeyo. Haddaad rabto inaad qabiil kusoo gabataano, qiiq isku qariska aad wadaan aad jooji weysaana, saaxiib la iima taro anay tayada noqotaa. Maxaa qaldan macnaha? Maxaa qaldan? Aniga ma yar yarkaad igu qaldaysaan macnaha? Waaweynka markuu hadlayo dib baad u degaysaa. Hooyadiinii waa leed wase doqontaan igu badan, afkaa intaan nila eg, waxna iskama celin kartaan. Qofkii mayg raba waa cilaaminayaa, ha soo xaadiro. Farduusta naftarkeedaan horkeenayaa one on one, laakiin waa inuu nin ahaadaa. Nimanka soo wax aad u malaynaysa shar oo waxaa jira Ilaahay khayrkaaga dhigo. Clipkan waxaa iska leh Farduuso Ibraahim Cali Shire. Wax aad shar u malaynayso waxaa jira khayr Ilaahay kaaga dhiga. Farduusay ayayo, anigana Cabdillahi Weerar baana il cabsatay iguma taalla, waan xishoodaa. Waxaan dhacaya wake up call inay kuu noqdaan baan rajaynayaa. Dhulbahantaana, Dhulbahantaana, dadka geela waa raacaa, dadka geela waa raacaa, waana kala raacaa. Adiga waxaad hilmaamtay inaad tahay gabar Axmed Garaada, period. Waxaad hilmaamtay inaad tahay gabar Faarax Garaada. Waxaad isku malaysay inaad tahay Maxamuud Garaad. Waad ishilmaamtay. Hooyadaa iyo aabbahabaa iskaga kaa darsamay, Farduusay. Laakiin waxaad leedahay abtiyaal aana kaa xishoon. Waa tooka ka laba jeer intii saa lagu caynayo. Abtiyaal aana kaa xishoon baad leedahay. Abtiyaal aana biyaha kuu kaban baad leedahay. Abtiyaal aadan gidaarkii baarleen kuu noqon baad leedahay. Abtiyaal aana ku oran warheedha gabadha caydaha laga daayaad leedahay. Anaa ku iradee qaado. Ani abtiyaaladay waa ogaadeen hadday talada qaraaraato, hoosha hadday qaraaraato, wallaahi derbigii baarleen bay ii yihiin. Laakiin aniga adiga waa kala abtiyaal fiicannahay, macaliish. Adi abtiyaal ku caynayaad haysataa, laakiin waxaan rajaynayaa baan kuu sheegayaa inaad Axmed Garaadnimadaada aqbashaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa aniga inaad aqbasho inaad tahay gabar Faarax Garaad baan rajaynayaa. Dhulbahantahan iyo ruwaayadan iyo faataabaqdan aad ku jirto inaad ka soo baxdaan rajaynayaa. Saameyn iyo aqoon iyo magac iyo aftirsiimo cidaad u daba fadhiisatay ma jirto. Calaashaan abtinimo waa lagugu xeerin waayey. Gurigaaga hortiisa maanta wiilasha joogo waa wiilashii Axmed Garaad, waa kuwaad ka aamusi jirtay, ood kuwa agmari jirtay oo kayaaraha muraayadaha ka xiran jirtay. Maantana ayagaa intay xiniya iska baareen kusoo hor fadhiisteen oo ku dhaheen anagaa kula dhalana. Kuwii ku dhalana waa kuwa ku weeraraya meelaad ka gasha aad la ada adiga iyo Raxmo Yar. Kuwani weeraraya waa kuwiini dhalay. Hadalka aniga kama sinaysta dee. Islaamaha baarada le hadday igu soo bikaaciyaanna far baan kala daalaya. I don't give a shit. Aniga adiga waa kala abtiyaal wacana. Ilaa waxaan kuu sheegayaa oon ku ogeysiinayaa, tana wake up call ha kuu noqoto. Iskuna tasho. Meeshaad ka imaatayna garo, meeshaad joogtana garo, waxaad tahayna garo, waxaad samaynaysana garo. Qofka biniaadankana hadduuna aqbalin wuxuu yahay, wuxuu rabana ma garanayo. Hadalkayga ma ku dhaca geeljiraha.